Kulanti wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysa. Waa galabnimo Talaadaha, 25-ka bisha Agoosto. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee galabta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Puntland oo shir ay kaga arrinsanayaan natiijada kulankii Dhuusamareeb 3 uuga furmay magaalada Garowe. Bil ayaa waxa ay ka soo wareegtay markii baarlamaanka Soomaaliya uu kalsoonida kala laabtay xukuumaddii Xasan Cali Khayre, ilaa iyo iminkana ra-iisul wasaare weli lama magacaabin. Haddaba maxaa u furan madaxweynaha Soomaaliya?
30 maalmood haddii ay ka dhammaato, haddana wuxuu soo si maaragtay qaab maamul ah wuxuu la soo xiriiri karaa ra-iisul baarlamaanka, uu dhihi karaa muddo adiga macquul ah ha lagu daro saan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wada tashiyada kale ee ii dhimaan aan soo dhamaystirto.
Magaalada Jigjigana waxaa la qorsheynayaa in dib loo furo iskuullada kadib markii cudurka koroonaha daraaddiis loo xiray. Haddaba waa maxay shuruudaha dib u furitaanka iskuullada?
Inta la kari karo environmentiga guud ee dugsigu inuu nadaafadda la ilaaliyo, ardada intay isu jirsanayaan in wacyigelin badan laga sameeyo iyo tillaabooyin saas oo kalea la qaadanaya.
Qodobada kale ee barnaamijka galabtaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Afrika oo la filayo in lagu dhawaaqo in uu ka dhammaaday cudurka dabaysha, Suudaan iyo Israa'iil oo bilaabaya in duulimaadyo toosa ay isaga kala gooshaan, iyo wararkii ciyaaraha. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa waa su-aalihii aad dhakhtarka weydiin jirteen ee ku saabsanaa cudurka koroonaha. Muddada saacadda ay soo socotana qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Samiire Cabdullaahi Jaamac ay wadajir u soo saareen. Anigoo Faarax Lamaane ayaa idinla socodsiinaya. Ha yeeshee marka hore wararka caalamka ayaanu ku bilaabaynaa. Ciise Xaaji Cabdillah ayaa noo warramaya. Ciise.
Mahadsanid Faarax. Hogaamiyihii hore ee militariga Bosnia Ratko Mladic ayaa racfaan uu doonayay inuu ka qaato xukunkii ka dhanka ahaa ee ah inuu ka dambeeyey xasuuq iyo dambiye ka dhan ah aadanaha xilligii uu socday dagaalkii Sarb ee sanadihii 90-meeyadii ayaa waxaa sii adkeeyey dhibaatooyin farsamo iyo xayiraadaha coronavirus ee ka jira maxkamadda Qaramada Midoobay ee The Hague, taasoo horseeday in saddex ka mid ah garsoorayaasha ay dhegeysiga maxkamadda kaga qayb galaan dhanka qadka internetka. Hase haatee aad ayuu laciif u ah qadkooda. Qareenadiisa ayaa waxay ku doodayaan in dhegaysiga racfaankooda uusan ahayn mid cadaalad ku salaysan. Waxay ku doodayaan inay wanaagsan tahay in 78 jirkan xaaladiisa caafimaad la eego, markaas kadibna loo ogolaado in maxkamadda fadhigeeda uu kasoo qayb galo. Priska Nyambe waa garsooraha hogaaminaysa maxkamadda, waxayna soo koobtay waxyaabaha maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto.
Mr. Mladic advances nine grounds of appeal.
Mr Mladic wuxuu ka dacwooday sagaal arrimood oo racfaan ah, isagoo kasoo horjeestay xukunkiisa, wuxuuna codsanayaa in maxkamadda racfaanka ay ku laabato natiijooyinka khaldan ee maxkamadda dacwadda qaaday ay gaadhay, islamarkaana ay dacwadiisa laasho. Mr Mladic wuxuu doonayaa xukunkiisa in dib loo eego oo laga dhimo xukunka lagu riday. Xeerlaaliyaha oo ka jawaabaya racfaanka Mr Mladic wuxuu sheegay in uu doonayo racfaanka Mr Mladic gebi ahaanba in la laalo.
His appeal should be dismissed in its entirety.
Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii hogaamiyihii hore ee dhinaca siyaasadda ee Serbiyiinta Bosnia lagu helay 10 dembi oo kala duwan, oo waxaa ka mid ahaa dembiga inuu soo maleegay xasuuqii 1995-kii ka dhacay magaalada Srebrenica, kaasoo lagu tirinayo inuu ahaa midkii ugu xumaa ee dhiigu ku daato ee Yurub ka dhaca tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana ninkaasi lagu xukumay 40 sano oo jeela. Waxaa lagu xukumay inuu ka dambeeyey dilkii ku dhawaad 8000 oo ah rag iyo wiilal muslimiin ah oo lagu dilay magaalada Srebrenica, kuwaasoo meydadkooda lagu daadiyey xabaalo wadareedyo iyo weliba go'doomintii 44 bilood lagu hayay caasimadda Bosnia ee Sarajevo, halkaas oo 10,000 oo qof oo rayid ah ay ku dhinteen toogasho toos ah iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk waxa uu sheegay in isaga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ay ka wada hadleen sida Suudaan looga saari lahaa liiska dalalka maalgeliyay argagixisada. Cunaqabateynada Suudaan ayaa lagu soo rogay sanadkii 1990-kii, markaasoo Maraykanku ku eedeeyeen xukuumadda Khartuum ay magangelyo siinayso mintidiinta argagixisada.
Booqashada Mr Pompeo ayaa kusoo aadayso xilli Maraykanka uu ku qancinayo dalalka Carabta inay dib u soo celiyaan xiriirka Israel. Si kastaba, Ra-iisul Wasaare Cabdalla Xamduuk waxa uu sheegay Mr Pompeo in dowladda ku-meel gaarka ah ee isagu hogaaminayo aysan waajibaad ka saarnayn in dib ay usoo celiso xiriirka Suudaan iyo Israel. Habeeney caan ah oo sidoo kalena aflaanta Afghanistan jisho, Saba Sahar, ayaa la toogtay iyadoo shaqo oo socoto magaalada Kaabul. Xaaladeeda caafimaad ayaa haatan lagu soo waramaya inay wanaagsan tahay. Rag hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa weerarkaasi ka dambeeyey. Mr Saha waa haweeney u dhaqdhaqaaqdo xuquuqda dumarka, balse haatan waxay la shaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkeeda oo BBC da la hadlayna waxa uu sheegay in sababta loo bartilmaameedsaday ay tahay shaqada dowladda ay ka hayso. Haweeneydan ayaa jishay aflaan badan, sida filim wacyigelin oo la yidhaahdo The Law, oo micnihiisu yahay kala dambeyn. Qoysaskii dadkii Muslimiinta ee iyagoo masjid ku cibaadaysanaya nin caddaan cunsuri ah ku dilay magaalada Christchurch ee dalka New Zealand ayaa ninka weerarka soo qaaday ku tilmaamay shaydaan naceeb ka buuxo. Ninka weerarkan soo qaaday, Brenton Tarrant, ayaa qirtay inuu dilay 51 qof kadib markii uu si arxaan darra ah rasaas ugu furay laba masjid oo ku yaala dalkaasi New Zealand. Waxaa lagu wadaa in maanta lagu dhawaaqo galinka dambe ee galabta in Afrika ay xor ka tahay cudurka dabaysha. Dabaysha ayaa caadi ahaan ku dhacaa carruurta ka yar 5ta sano, mararka qaarna way naafaysaa. Bukaanada ayaa u dhiman kara xanuunkan haddii ay dabayshu naafayso murqaha neefsashada. Dabayshu ma laha daawo, balse talaalka ayaa xanuunka ka badbaadini kara carruurta inta noloshooda ka dhiman. Cudurkan ayaa haatan keliya waxa uu ka jiraa dalalka Afghanistan iyo Pakistan. Nigeria waa dalkii ugu dambeeyay Afrika ee xor ka noqda cudurka dabaysha, iyadoo wax ka yar 10 sano ka hor uu ahaa dal laga helay in ka badan kalabar kiisaska dabaysha ee guud ahaan dunida. Ugu dambayntana, 2 maalmood oo bandowa ayaa lagu soo rogay magaalada Gaza kadib markii kiiskii ugu horreeyay cudurka coronavirus laga helay meel ka baxsan goobaha karantiilka. Iskoolada iyo masaajidada ayaa gebi ahaanba la xiray, iyadoo wadooyinka lagu arkayana gabaarida booliska oo sameecado waaweyn ay ku xiran yihiin, kuwaasoo dadka ugu baaqaya inay u hoggaansamaan shuruucda bandowga. Aan dib idin kugu celiyo Faarax.
Ciise aad ayuu u mahadsan yahay, warkii caalamka ayuu nala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waagaagaan ku bilaabay, muddo bil ah ayaa waxa ay ka soo wareegtay markii baarlamaanka Soomaaliya uu kalsoonida kala laabtay xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Ilaa iyo iminkana madaxweynuhu maanu magacaabin ra-iisul wasaare. Haddii haddaba wakhtiga uu dheeraado, maxay tahay tallaabada la gudboon madaxweynaha ee ay tahay in uu qaado? Haddaba su-aashaas iyo qaar kale ayaa waxaan weydiiyey xildhibaan Danjire Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, oo ah siyaasi iyo diblomaasi ruugcadda ah, in badanna siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadeeda ku jiray, oo goor dhoweyd ee telefoonka aan su-aalahaas iyo qaar kale ugu bandhigay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa wareysiga ay BBC da ila yeelanayso. Midda kaloo labaad ku saabsan su-aasha haddii soo maarata iisoo jeediseenna, jawaabteeda waxay noqonaysaa sida tan: Madaxweynaha muddada uu maaragtay kusoo magacaabi karo ra-iisul wasaare caadatan waa 30 maalmood. 30 maalmood haddii ay ka dhamaato, haddana wuxuu soo si maaragtay qaab maamul ah wuxuu la soo xiriiri karaa ra-iisul baarlamaanka, uu dhihi karaa muddo adiga macquul ah ha lagu daro saan maaragtay maxaa la yidhaahdaa wada tashiyada kale ee ii dhiman soo dhamaystirto. Waxaan u malaynayaa markaa dhib weyn oo dastuuri ah oo ka imaanaya ama siyaasad ah oo ka imaanaya in xoogaa dib u dhac u yimaado waqtigii ku yimaado waqtigii ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi lahaa Saasaana maaragtay muxuuha maskaxda fiyow ay sheegaysaa.
Arrinta ku saabsan ee 30-ka maalmood, ee warar waxaa jira sheegaya qodob sharci ah oo dhigaya inuusan jirin. Marka adiga maadaama hadda aad 30-kii maalmood soo qaaday, haddii ay dhammaato, ma mar kale inuu baarlamaanka kusoo noqdaa mise isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka uun ayaa wada hadlaya?
Isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha maamula baarlamaanka oo golaha joogtada la yidhaahdo ayaa yani xeerinaya arrinta. Waana caada maaragtay muxuu hore loo soo arkay, dhaqan hore loo soo maray weeye in maaragtay maxaa madaxweyne uu ku dhameyn waayo magacaabista ra-iisul wasaare muddada maaragtay muxuu aan isla ogol yahay, ama xataa ra-iisul wasaare nafskiisa ay ku dhacday inuu waktiga laisla ogol yahay inuu kusoo dhamaystiri karo waayo dhismaha xukuumaddiisa. Marka hadda iyo jeer muddo yaroo gaabana macquul ah ayaa loogu dari jiray labadaba si ay maaragtay waajibkooda usoo gutaan.
Hadda tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo kale, muddada iminka uu haysan karo ee prime minister uu kusoo magacaabi karo imisay la ekaan kartaa?
Adigu muddo go-an hadda aan sheegi karo ma jirto, laakiin inta macquulka ah oo maxaa mantaqa maaragtay logicska ay sheegayaan waxa un weye between 30 to 45.
Oo mar labaad ah?
Maya, 30 way dhamaadeen, yani dee yani muddada kale.
Marka 2 wiig oo dheeraad ah oo hadda ka bilaabanaysa.
2 wiig oo dheeraad oo hadda ka bilaabanaya. Haddii kale waa macnaheeda waxa wadanka crisis weyn oo siyaasadeedu ku jira way macnaheeda.
Waa gartay.
Si kale in loo daaweeyo.
Waa gartay. Hadda maadaama howlo muhiima ay socdaan oo doorasho la isu diyaarinayo oo laga wada hadlayo qaabkii doorashada ay noqon lahayd, suuragal ma noqonaysaa in madaxweynaha labadaas wiig gudahooda prime minister uu kusoo magacaabo, maadaama aad waayo aragnimona u leedahay siyaasadda Soomaaliya oo muddo aad ku jirtay baarlamaanka, culayska saaran markaa fiirisid iyo howlaha u yaalla, suuragal ma kula tahay in
Haddaan madaxweynaha aqaan iyo haddaan aniga maaragtay muxuu kaashado khibradii aan soo yeeshay intaan siyaasadda ku jiray, wakti ka gaaban inta aan hadda ku sheegay baan filayaa in madaxweynaha uu kusoo dhamaystiro maaragtay maxaa wada tashiyada uu wado uu kusoo gebagabeeyo, soona magacaabo prime minister uu isagu soo xushay, maaragtay baarlamaankana si uu waajibkiisa ugu guto markaas sida ugu dhaqsiyaha badan.
Danjire Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ayuu ahaa oo goorsii horreysay telefoonka iigu warramayey. Dalka Suudaanna, ra-iisul wasaaraha waddankaas Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ay ka wada hadleen sidii dalkiisa looga saari lahaa liiska wadamada markaa martigeliya waa dadka ah markaasi argagixisada ee Suudaan lagu daray 1990-kii, iyadoo xilligaa Maraykanku uu ku eedeynayay in ay martigeliyeen. Cusan ayaa waxa ay timid kadib markii waddankaas uu socdaal ku tegay Mike Pompeo si markaa loogu dabaaldego, iyada oo mar kale dib loo bilaabay khadka duulimaadyada ee isku xidhaya Khartuum iyo Tel Abiib. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo haysa Samiire Cabdilaahi Jaamac.
Suudaan ayaa doonaysa in laga saaro liiska dowladaha gacan siiya Alqaacida ee uu Maraykanka ku daray si looga qaado cunaqabataynta saaran dalkaasi. Suudaan ayaa liiska lagu daray 1990-meeyadii, xilligaas oo hogaamiye uu muddo 5 sano ah ku noolaa dalkaasi Suudaan, isaga oo marti u ahaa madaxweynihii hore ee Cumar al-Bashiir oo xilka laga tuuray. Liiska wadamada gacan siiya argagixisada waxaa ka mid ah Iiraan, North Korea, Suudaan iyo Suuriya. Madaxda Suudaan ayaa waxay aad u doonayaan in ay soo afjaraan dhaqaale xumida dalkaasi haysata, islamarkaana ay helaan lacagta doolarka oo sal u ah nidaamka maaliyadeed ee dhaqaalaha caalamka, iyo in ay helaan deymo iyo maalgashi. Qodobada ugu muhiimsan ee Maraykanka uu Suudaan kaga saarayo liiskaasi waxaa ka mid ah inay magdhow siiyaan qoysaskii 17-kii qof ee Maraykanka ahaa oo lagu dilay weerarkii ku beegsatay markabkii taagnaa dekadda Yemen. Suudaan Waa ay aqbashay arrinkaasi bishii Febraayo ee sanadkan. Mike Pompeo oo Israa'iil ku hakaday wuxuu sheegay inuu doonayo in Israa'iil ay xiriir adag oo diblomaasiyadeed la yeelato wadamada Carabta, isaga oo soo xigtay heshiiskii ay dhowaan galeen Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Heshiiskaasi oo uu ka dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aada loogu rajo weyn yahay in la arko dalal kale oo Carbeed oo heshiisyo noocaasi oo kale ah la gala Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid taariikhi ah oo mustaqbal cusub ifinaya.
Samiir, aad ayay u mahadsan tahay. Waxay nala socodsiinaysay warbixintii ku saabsanayd socdaalka Mike Pompeo uu ku tegey magaalada Khartuum. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 15 daqiiqo. Magaalada Garowe waxaa maantay kulan uga bilowday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay ka arrinsanayaan bal wixii ay ka yeeli lahaayeen natiijada shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho ku salaysan deegaan doorasho. Labada maamul goboleed kama aanay qayb gelin shirkii ka dhacay Dhuusamareeb. Haddaba shirka maanta Garowe uga furmay Puntland iyo Jubbaland ayaa goor sii horreysay waxaan wax ka weydiiyey weriye Axmed Cawil.
Shirkaasi waxa ay diiradda ay ku saarayaan waa doorashada 2021. Waxaana la socotaa, Faaraxow, inay Puntland iyo Jubbaland aysan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee dhowaan kusoo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Puntland iyo Jubbalandna, sida la socotid, waxa ay ka hor yimaadeen qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Marka Faaraxow, arrimaha ay diiradda ay saarayaan waa shir kale oo la filayo in uu dhaco, loogana hadlayo arrimahan Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen.
Axmed, maxaan ka fili karnaa marka shirkaas in natiijo ah oo ay ka soo baxdo?
Faarax, laba arrimood ayaa la filayaa in uu ka soo baxaan shirkan haatan ay leeyihiin. Qodobka koowaad waxa uu yahay warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin inay mar kale ay soo saaraan iyo inay shir jaraa'ida qabtaan, ay dadweynaha ay la hadlaan. Marka weli ma cadda waxyaabaha shirkan sida rasmiga uga soo bixi doona. Hase yeeshee Faarax, waxaa jirta inaysan ilaa hadda saxaafadda aysan la hadlin labada madaxweyne tan iyo markii madaxweynaha Jubbaland uu soo gaaray magaalada Garowe, shirkuna uu furmay. Ilaa iyo hadda dadku waxay iska weydiinayaan waxyaabaha shirkan looga hadlayo. Hase yeeshee dee dad badan waxay ogsoon yihiin in arrimaha cakiran ay tahay Puntland iyo Jubbaland oo ka hortimi heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb.
Axmedow, waxaa iga warantaa ee dhinaca beesha caalamka wax luga miyaa jira oo ay ku leedahay shirkan ka soconaya Garowe?
Farax, ma jirto xubno beesha caalamka ka socda oo weli Garowe yimi. Hase yeeshee ila ku dhow dhow xarunta madaxtooyada Puntland waxa ay sheegeen in beesha caalamka xubno ka tirsan ay maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Puntland khadka teleefonka ay kula hadlayeen. Marka beesha caalamka waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay hogaamiyaasha Soomaalida ay mar kale iskugu celin lahaayeen.
Weriye Axmed Cawiil ayuu ahaa oo goor sii horreysay telefoonka iigu warramayey. Haddaba qodobkaas ee dadka ra'yigooda ka dhiibanaya Facebooka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Maxamed Abuukar oo magaalada Muqdisho ka soo qoray oo leh: shirka Garowe ma aha mid macno leh, waana laba qof oo hore marka ay beesha caalamka ugu tirisay, buu yidhi, qaswadayaal. Waa sida ay ra'yigiisa la tahay. Waayahay, Cabdilaahi Jaamac oo jooga Burcana waxa uu leeyahay: kulanka madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland uga soconaya Garowe ee ay uga arrinsanayaan shirka Dhuusamareeb 3 ee dowladda federaalka ay gacan bidixaysay, waa sida uu yidhi, waan bogaadinayaa, buu yidhi, kulankooda, waxaanan ka rajaynayaa, buu yidhi, in ay ka soo baxaan go'aano wax ku ool ah. Waxay ahaayeen ra'yiga dhegaystayaashii nala soo xiriiray. Waddanka Itoobiyana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shir sanadla ah waxa ay u qabatay danjirayaasha iyo qunsullada dalkaas u fadhiya waddamada caalamka, shirkaas oo looga tashanayo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaas Gedu Andargachew ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda diblomaasiyadeed ee dalka oo horumarta waddanka ay u horseedayso horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Shirka sanadlaha ee danjirayaasha iyo qunsuliyiinta Itoobiya ee caalamka u fadhiya wuxuu ka furmay magaalada Bishoofto. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew oo halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay dalka Itoobiya iyo wadamada gobolkaba si nabad loogu soo dabaalo sanadkii tagay dhinaca diblomaasiyadda in wax badan laga qabtay, gaar ahaana howlaha ugu waaweyn ee dalka Itoobiya dhinaca diblomaasiyadda ugu qabsoomay ayuu ku sheegay in ay ka mid yihiin dadaalada nabadeed ee ay Itoobiya ka samaysay Geeska Afrika oo ugu dambeeyey heshiiskii nabadeed ee ay gaadheen dhinacyada isku hayay dalka South Sudan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay Itoobiya door muhiima ay ka ciyaartay nabadaynta Soomaaliya iyo in khilaafka Itoobiya iyo Eritrea muddada dheer u dhexeeyey nabad lagu soo afjaro. Safaaradaha iyo qunsulada Itoobiya caalamka ku leedahayna waxay kaalin mug leh ay ka qaateen, ayuu yidhi, kobaca dhaqaalaha dalka iyo geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu sidoo kale sheegay sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 500 oo shirkadood oo caalami ah iyo maalqabeeno ka badan 7000 in ay soo gaadheen dalka Itoobiya si ay maalgashi ugu sameeyaan, iyagoo darsay ilaha maalgashi ee ka bannaan dalka Itoobiya. Dhinacyada kale ee guulaha diblomaasiyad dalka Itoobiya uu uga soo hoyday ayuu wasiirka arrimaha dibadda uu ku sheegay inay tahay guulaha diblomaasiyadeed ee laga gaadhay muranka ku gadaaman biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil ee kala dhexeeyey Suudaan iyo Masar. Ugu dambayna wasiirku wuxuu sheegay kulanka 10-ka maalmood socon doono ee diblomaasiyadda dibadda Itoobiya lagu gorfaynayo in lagu qiimayn doono waxyaabihii dalkaasi u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhiman ee u baahan sanadka cusub in xoogga la saaro. Kulankani diblomaasiyadda ee dalka Itoobiya ee sanadlaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka Itoobiya ka socdaan mudaharaadyo ballaadhan oo shacab dowladda kasoo horjeeda ay ka samaynayaan qaybo badan oo dalkaasi ka tirsan, iyadoo meelaha qaarna ay ka dhasheen khasaare isugu jira naf iyo maal.
Waagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayey warbixintii ku saabsanayd ee kulanka safiirada Etoobiya sanadkiiba mar ay yeeshaan ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Waa hagaag, qaaradda Afrika ayaa waxaa la filayaa, sida guddi madax bannaan uu sheegayo, in maanta gelinka dambe lagu dhawaaqo in laga cirib tiray cudurka dabaysha. Waxaana cudurkaas halkii ugu dambeysay ee laga soo sheegay uu ahaa waddanka Nigeria, halkaas oo laleeyahay waxa weeyaan halkii ugu dambeysay ee cudurka laga sheegay in markaa lagu arkay ama laga helay. Iminka adduunyada oo dhan marka la fiiriyo, waddamada Afghanistan iyo Pakistan ayaa laleeyahay kiisas weli cudurkaas ayaa kasii jira. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waraysi ayaa noo soo socda, ha yeeshee warbixintaanu ku hormari doonaaye ayaanu marka hore idiin soo gudbin doonaa. Jiji Izundu ayaa warbixinta noo diyaarisay, Samiire Jaamac ayaana soo jeedinaysa.
Tani nolol ayay ka tahay Misbaahu Lawan Diidi dhankiisa. Iyagoo ku fadhiya alwaax yar oo hoos luga looga sameeyey ayay isaga iyo saaxiibadiis waxay ku ciyaarayaan ciyaarta kubadda gacmaha laga ciyaaro. Noocan ciyaarta ah waa mid uu isaga soo hindisay muddo 30 sano ah ka hor. Isaga iyo ciyaartoyda kale waa cuuryaamiin oo lixaadkooda ku waxyeeloobay cudurka dabaysha. Misbaahu wuxuu madax ka yahay ururka ay ku midaysan yihiin dadka ku cuuryaamay cudurka dabaysha. Isaga iyo dadka kale ee uu fayraska ku dhacay waxay ku safrayeen qaybaha kala duwan ee dalka Nigeria, iyagoo isku dayaya in ay waalidiinta fahansiiyaan muhiimadda uu leeyahay tallaalka dabaysha.
Ilaali qoyskaaga. Taas waxaan u sheegaynaa qof walba. Waad noo jeedaan annaga sida aan nahay. Waad aragteen sida ay noogu adag tahay inaan idin imaanno. Miyaysan idinla ahayn inay muhiim idin tahay inaad carruurtiinna ka ilaalisaan inay noqdaan sideenna oo kale? Sababtoo ah waan ognahay dhibaatada ay xaaladeenna kala soo kulmeen qoysaskeenna.
Dabaysha waa fayras aad u faafo. Badanaa waxaa laga qaadaa biyaha wasakhaysan. Waxa uu ku dhacaa carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5-ta sano. Waxa uu daciifiyaa murqaha, waxaana uu sababi karaa in canugu uu naafo noqdo. In dadka la tallaalo caqabad weyn ayay ka ahayd Nigeria, mana ahan oo keliya Misbaahu iyo kuwa la shaqeeya. Isku dhacyada ka jira aagga harada Jaad iyo cabsida ay dadka ka qabaan tallaalka ayaa shaqaalaha caafimaadka ku adkaysay in dadka ay tallaalaan. Doctor Matshidiso Moeti waa isku duwaha hay-adda caafimaadka adduunka ee qaaradda Afrika.
Waxaan ogahay in qaar ka mida shaqaalaha daryeelka caafimaadku ay naftooda u hureen oo ay naftooda ku waayeen Markii ay carruurta siin jireen tallaalka cudurka dabaysha. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan ixtiraamo oo aan qadariyo shaqaalaha daryeelka caafimaadka geesinimadooda iyo dadaalkooda.
Sanadii 2013-kii, sagaal ka mid a shaqaalaha caafimaadka oo dhammaantood haween ahaa ayaa lagu dilay magaalada waqooyi ee Kano, waxaana wararka la isla dhex marayay ay sheegayeen in la waday qorsho ku aadan tallaalka. Dowladda iyo dadka hormuudka u ah bulshada waxa ay ka shaqaynayeen sidii waalidiinta looga dhaadhicin lahaa in fakarkooda la bedelo. Ballanqaadkaasi waxay ahayd dadaal dheer oo tobannaan sano lasoo waday, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Ilaa iyo sanadii 1996-dii, in ka badan 9 bilyan oo tallaalka afka ah ayaa loogu talagelay guud ahaan qaaradda Afrika. Wadamo badan ayaa ku dhawaaqay in ay dabargoynayaan cudurka dabaysha, waxaana cudurka laga badbaadiyey 1.8 milyan oo carruur ah. In ka yar 2 sano ka hor, Nigeria waxay gaartay in ka badan kala bar kiisaska caalamka ka jira ee dabaysha, balse maanta waxaa la rajaynayaa in Nigeria ay noqoto waddankii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika ee laga baabi'iyo cudurka dabaysha.
Samiira, waa ay mahadsan tahay. Warbixintii Chichi Izundu ayay nala socodsiinaysay. Haddaba Jawaahir Axmed Maxamed waa gabar oo iyada oo 5 jir ah cudurku ku dhacay, ilaa iyo iminkana waxaa ka muuqda weli raadkii uu ku reebay. Isla Samiira ayaa waxa ay uga warantay waayo aragnimadeeda dhibaatada ay kala kulantay cudurka dabaysha iyo wixii ay isla soo mareen.
Wallaahi oo taariikhda cudurkan aan isla marnay, horta anoo yar buu igu dhacay cudurkan oo 5 jir ah. Marka yariisteydii waa aad baan ugu mashquulay, waayo ciddan ba aniga keligay igu dhacay. Waxyaalada badan oo ilmaha ay samaysanayeen aniguma samaysan karaynin. Marka aad baan uu ii xanuunjiyey, masana aan ugu rafaaday. Laakiin markaan weynaaday waan iskala qabsada noloshii, waayo cudur adoo yar kugu dhacay markaa weynaato oo cabaar intaasoo sana aa qabtid, waxaa waaye marka dambe habkii loola dhaqmi lahaa nolosha aad fahmaysaa.
Saameyn intee la eg ah ayuu kuugu reebay cudurkan?
Saamaan weyn buu igu yeeshay. Haddeer ilaa iyo hadda maanta la joogo qof oo caadi u soconaya ma ihi, beraan ku socdaa. Marka challenges badan ayaa nolosha kusoo maray. Haddadana alxamdulilah, aad iyo aad baan Ilaahay ugu shukrinayaa, waayo waxaan dareemi karaa waxyaalo badan oo haddiiba lugaha aan qabi lahaa maybe aan heli lahayn chancesyo badan in life ayaan isoo martay. Marka cudurkii xumaan badanna wuu watay, samaanna waa laga helaa. Wax walbo advantage disadvantage qaban advantage uu qabaa, laakiin markaa fiiriso disadvantage yaashiisana aad bay u badan yihiin.
Ka waran waalidiinta ilmahooda ka hor istaaga in la tallaalo, maadaama Soomaalida iyo dad badan oo Afrikaan ah ay ka cararaan ama ay cabsi badan ka qabaan tallaalka?
Wallaahi oo horta cudurkanayto polioga aad bay u fiican tahay. Tallaalka polioga haddii ay tahay waxa ka caawinayo ilmaha inuu polio ay ku dhicin, cirbadaasayto mase tallaalkaasayto aad buu u fiican yahay, waayo markay kugu dhacda dhibaatooyinka aad la kulmaysa ayaa aad u badan oo aad u xanuun badan. Marka polioga cirbad hadduu leeyahay oo daawooyinkanayd hadda ay leeyihiin, waayo aniga waxaan arkay dad badan oona daawadina aan la siinin laakiin uu ku dhicin. Maybe chance waaye dadka la siinayo haddii ay ayada tahay waxa ka reebayo. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay.
Ka waran dareenkaaga ku aadan in maanta looga dhawaaqayo in gebi ahaanba cudurkan Afrika laga dabargooyey?
Maasha Allah, wallaahi waa arrin aad u farxad badan, aad u farxad badan, waayo dadkii polioga uu ku dhacay xanuuno badan iyo dhibaatooyin badan ayay lasoo kulmeen. Maanta dabargoyntiisa haddii la joogo waa arrin aan aad ugu faraxsannahay oon aad usoo dhaweyneyno.
Caruurtaada ma ka taxadirtaa in ay dhibaatadii adiga kuugu dhacdo kale aysan ku dhicin?
Aad iyo aad baan uga taxadiraa caruurta, waayo inta aan dhalaba mid polioga tallaalkiisa aan ka siinin ma laha.
Waa hagaagtaasina waxay ahayd Jawaahir Axmed Maxamed, waxay u warramaysay wariyaha BBC da Samiira Cabdulaahi.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa idaacaddii galabnimo ee ka baxaysay laanta afka Soomaaliga oo idiin soo fududeynaysay Somali Radio News. Waxaan idiin soo deynaynay qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka qeybtiisa hore. Waxaa inoo balana mar walba inaan idiin soo deyno barnaamijyada iyo wararka muhiimka ah iyo idaacadaha qeybaha ugu muhiimsan ee ka baxa idaacadda laanta afka Soomaaliga. Haddaanu nahay Somali Radio News, mar walba waa idiin mahad celinaynaa.